Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo habeennimadii xalay soo gaaray magaalada London ayaa waxaa soo dhaweynta ka qayb qaatay qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaa warbixintan oo faahfaahsan inoo haya weriye Cabdilaahi Maxamed Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu booqasho ku yimid dalka Ireland axadiina soo dhaaftay, halkaasi oo uu kulan kula qaatay madaxweyne sharafeedka dalkaasi Ireland ee Michael Higgins magaalada Dublin. Kulankaasina uu ka dhacay ayaa kasokow kulanadii uu ku qaatay magaalada Dublin ee dalka Ireland afartii cishee ugu dambeysay oo ay ku jirto kulan uu la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ireland, ayaa waxa uu soo kicitimay dhinacan iyo magaalada London ee caasimadda dalkan Britain habeenkii xalay ahaa. Waxaana uu madaxweyne Siilaanyo ka soo degay garoonka Heathrow, halkaasi oo ay ku qaabileen xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain oo qaarkood ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin London iyo Bristol. Waxaana halkaasi garoonka Heathrow uu si kooban madaxweyne Siilaanyo kula hadlay bulshadii halkaasi timid, isagoo aan soo hadal qaadin socdaalkiisii uu ku tegay dalka Ireland. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis oo isagu ku tilmaamay socdaalkaasi ay ku tageen dalka Ireland mid guul ah ayaa waxa uu u sharaxay sida tan.
Aad iyo aad baan anigoo ku hadlay afka madaxweynaha idiin wada salaamayaa soo dhoweyntan weyn ee qiimaha leh ee u soo fidisaan caawa madaxweynihii oo jooga magaalada London. Sidaa ula socotaan, madaxweyne wuxuu ka yimid magaalada Ireland, waddanka Ireland. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Ireland iyo dowladda Ireland oo si aad iyo aad oo qiiman u soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdigiisii, taasoo aanu kala hadalay arrimo badan oo waddanka khuseeya, khaasatan arrimaha ictiraafka, horumarka, nabadda iyo sidii labada waddan ay u wada shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa ballaaran ee madaxweynaha loogu soo dhoweeyey waddanka. Idina aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo u mahadnaqay dadkii halkaasi isugu yimid ee iyagu soo dhoweynayay madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa uu yidhi hadalkan kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa, sharaf iyo qiimo weyn weliba sida caadada idin ahayd. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana waa iska warsan doonaa. Dalkiiyo dadkiina waa lagu fiicnaa, aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa, nabadqab badan iyo wanaag iyo farxad iyo sharafna waan kaga nimid.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa ah kii ugu ballaadhnaa ee ka soo dega dalkan Britain muddo ku siman ilaa iyo hal sano, iyadoo bishii hore ee Oktoobar ee sanadkiina soo dhaafina ay dalkan Britain yimaadeen tiradii ugu badnayd ee wasiiraa ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, iyagoo kaga qayb galay shirkii maalgashiga lagaga hadlayay Somaliland ee magaalada London sanadkii hore. Dhanka kale xubnaha iyagu ka yimid magaalada Bristol ee soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxa ay qaar ka midii ii sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay in ay muujiyaan taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi oo ay doonayaan inuu noqdo ninka bedeli doona madaxweyne Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye, tan oo astaan u ah loolanka siyaasadeed ee xisbiga dhexdiisa oo haatanna laga dareemayo dhinaca qurbaha.
Aanu ku faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga sharafta leh ee la socda oo aanu ku soo dhoweynay.
Ilaa iyo hadda ma cadda booqashada madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ku yimid dalkan Britain in uu jaaliyadda la kulmi doono. Hase ahaatee warar xogogaal ah oo aanu ka helnay ayaa sheegaya in booqashada madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay u badan tahay nasasho iyo xilli uu ku qaadanayo magaalada London oo uu horeba u deganaa, isla markaasina uu ku leeyahay hoy. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, London.